Dowladaha Carbeed waxa ay ka cadhoodeen weerarkii Israa'iil ay shalay ku qaaday xarunta kaydka gaaska ugu weyn caalamka ee la yidhaahdo ee South Pars oo ku taalla dalka Iiraan. Ninkii Trump ahaa waxa uu leeyahay, weerarada aanu ku qaadayna dalka Iiraan, gaar ahaan xarumaha tamarta, waanu ka fiirsan doonnaa hadda kadib. Iiraan waxa ay leeyihiin, waanu aargoosan doonnaa, mana joojin doonno weerarada aynu ku qaadi doonno xarumaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan wadamada Khaliijka. Wadamadii Khaliijkana isku dhexyaac xooggan ayaa markani ka taagan, meel ay wax ka bilaabaanna waa ay garan laayihiin. Waxaa looga fadhiyaa wadamadani Carbeed jawaab ah in ay ka bixiyaan mowqifkooda dagaalkani ku aadan. Ma Iiraan ayay taageerayaan mise Maraykanka iyo xulufadiisa? Weli jawaabtaasi waa mid looga fadhiyo, balse waxaa ka muuqda hogaamiyaasha wadamadani Carbeed inay aada iskugu dhex yaacsan yihiin. Waxaynu eegi doonaa, daawadaya, Iiraan ayaa maanta Qaramada Midoobay u dirtay warqad ay ku dalbanayso in dalka Imaaraadka Carabta uu bixiyo magdhow, maadaama uu yahay meesha weerarada ugu badan lagaga soo qaaday, lagaga beegsaday hogaamiyaashoodii ugu muhiimsanaa, sidoo kalena lagu burburiyey xarumihii tamartooda. Haddaba Imaaraadka Carabtu waxa ay u arkaan Iiraan inuu yahay mid ka mid ah wadamada ugu cadowsan ee Maraykan iyo Israa'iil markaasi danahooda uga shaqaynaya. Haddaba waynu eegi doonaa, daawadayaal. Sacuudiga iyo Qatar waa ay gubanayaan xarumihii iyo warshadihii gaaska, waxaana muuqata in Iiraan ay sii laba jibaarayso duqaymaha dhanka cirka ah ee markaasi ay ka fulinayso. Haddaba Soomaalidu waxay dhahaan, qaniye qaniye ayaa kaa fujisa. Maraykan iyo Israa'iil oo iswata haddii ay weeraraan Iiraan, iyagana waxa ay ka jarayaan oo ay weerarayaan wadamadani markaasi Khaliijka. Haddaba xaalka Bariga Dhexe xilligani xaalad adag ayuu gelayaa. Qiimaha shidaalka ee Yurub iyo sidoo kale reer galbeedka aad ayuu usii kordhayaa. Trumpna waxa uu wajahayaa dhaleecayn iyo sidoo kale taageero yari kaga imaanaysa dadka shacabka ee markaasi reer Maraykan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Bariga Dhexe ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarna, daawadayaal. Dhowr iyo 20kii saacadood ee aynu ka soo gudubnay, Iiraan waxa ay fuliyeen duqaymihii ugu cuslaa abid taniyo intii uu dagaalkani bilowday. Duqaymahan waxay noqdeen kuwo bartilmaameed gaar ah markaasi lala eegto, oo weliba xarumaha tamarta gaaska dabiiciga ah markaasi ay ku beegsanayaan. Wadamada la beegsaday waxaa u sii daran Sacuudiga. Waxaa la burburiyey doomo iyo sidoo kale maraakiib siday shidaal iyo badeecada qaybaheeda kala duwan. Mid ka mid ah xeebaha ee magaalooyinka markaasi ku teedsan ee dhanka Sacuudiga waxa ay noqdeen kuwa markani laga kala cararayo. Maraykanka ayaa safaaradda Maraykanka ay ku leeyihiin Riyaad waxa ay amar ku siiyeen ama ay ugu baaqeen dadka reer Maraykan in gebi ahaanba Sacuudiga ay deg deg uga baxaan, sidoo kalena ay meelo kale u raadsadaan goobo gabaada, kadib marka ay arkeen duqaymaha aan kala sooca lahayn ee kaga imaanaya dhanka Tehraan. Haddaba daawadayaal, Iiraan waxay u dhaqaaqday argosi, waxa ayna rabaan waxa kaga imaanaya Israa'iil iyo sidoo kale Maraykan in ay ka jaraan iyagana kuwan. Haddaba Maraykanka ayaa midani walaac kale ay ku abuuraysaa, waana mid kale oo ugu dambayn sababi doonta in wadamadani Carbeed iyo Maraykan ay kala dhaqaaqaan, sababtoo ah Maraykan waxa uu geysanayo ee Iiraan u geysanayo iyagana kuwan kale ayay ka jarayaan. Marka waa mid aan suuragal ahayn in dagaalkani uu iska sii socdo, wadamadani Khaliijka aysan helin difaac oo Maraykanku aysan garab istaag u muujinin, Maraykankana ay ku ogaadaanba in danahooda gaarkaa ay ka dhex fushanayaan oo wax dan ah aysan u haynin xarumaha tamarta ee markaasi la weeraraya ee wadamadan Khaliijka. Geesta kale, dowladahani Carabta ayaa ka carooday weerarka Israa'iil ay shalay ku qaaday xarunta kaydka ugu weyn gaaska caalamka ee la yidhaahdo South Pars oo markaasi ku taala ee waddanka Iiraan.
Taas oo keentay in ay xalay Iiraan si xooggan u weerarto xarumaha tamarta dalalka Khaliijka. Waxa ayna ka muujiyeen niyad jab ah in Maraykanku uusan ka hortegi karin ama uusan ka horteginba weerarkaasi. La iskuma ogeyn ayaa laleeyahay in dagaalka uu noqdo mid la iska weeraro xarumaha tamarta iyo gaaska, laakiin Israa'iil ayaa bilowday. Maraykankana waxa uu sheegay in aysanba ka warqabin xilliga ay weerarayeen xaruntaasi ee kaydka gaaska. Waxa ay ka digeen wadamadani Carabta in xiisadda sii kordhaysa ay khatar gelin karto xarumaha tamarta ee dalalka Khaliijka, iyada oo qaar ka mid ahaa mas-uuliyiinta ay sheegeen in weerarkan uu si toos ah u dhigay dalalkooda bartilmaameed lagu beegsan karo, sida uu maanta wariyey wargeyska Wall Street Journal. Waxaana sidoo kale muuqata, daawadayaal, in Maraykanku aysanba ka shaqaynaynin danaha dadka markaasi ee Carabta ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isagana waxa uu sheegay in uusan war ka haynin xilliga ay weerarayeen xarumahaasi tamarta ee Iiraan Israa'iil. Waxa uu sheegay in aysan ahayn mid macquul aha in xarumaha noocan oo kalea laska weeraro. Dagaalka meelaha kale ha laska weeraro, laakiin xarumahani waa kuwo markaasi iyaga lama taabtaan ah. Haddaba Trump waxa uu yidhi: "Aad ayaan markaasi uga xunnahay, Iiraanna waa inay joojiso weeraridda xarumaha tamarta ee wadamada Khaliijka. Israa'iilna dabcan aniga ayaa ka qaban doona gacanta oo mar dambe ma weeraraysa," ayuu leeyahay. Haddaba daawadayaal, xaaladdu markii halkaasi marayso, wadamadii Carbeed waa lagu kala cararayaa. Kii hore iyo duqaymihii horeba waxbaba ma ahaynba. Markani goob kasta oo muhiim ah ayaa la weeraraya, haddii noqon lahayd garoomada caalamiga ahaa ee magaalooyinka caasimadaha, haddii ay noqon lahaayeen xarumaha dowladda, safaaradaha Maraykanku ay ku leeyihiin wadamadani iyo sidoo kale xarumaha tamarta. Warshadihii sifaynayay gaaska dabiiciga ayaa gebi ahaanba laga dhigay kuwa diga iyo dambas ah. Haddaba olol iyo dab ayaa ka kacaya dhammaan wadamadii Carbeed, Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudigaba ha ugu sii darnaadaane. Haddaba markani waxaa la leeyahay, daawadayaal, waxa ay ka fiirsan doonaan wadamadani Carbeed dagaalkan iyo sida ay kaalin ugu yeelanayaan. Wax la filayay ma ahayn in wadamadani ay Iiraan weerari doonto haddii Israa'iil iyo Maraykanku ay weeraraan. Haddaba kaarta la yaab leh ayaa meesha ka dhacday. Ninkii Trump ahaana waa isagii maalin dhaweyta yidhi: "Marnaba ma filaynin in saldhigyada aan ku leenahay wadamada Khaliijka la weerari doono oo Iiraan ay weerari doonto," taas oo markaasi lagu tilmaamay sirdoon xumo iyo in Bariga Dhexe sirdoonka u jooga ay aad u liitaan Maraykanka, sababta ay ku ogaan waayeen in Iiraan ay weerari karto ama loo sii daraasayn waayo suurtagalnimada ah in Iiraan wax walba ay samayn karayso. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale Iiraan ayaa maanta Qaramada Midoobey u dirtay warqad ay ku dalbanayso in dalka Imaaraadka Carabta uu bixiyo magdhow, kadib markii ay ku eedeysay in gacan ay ka geysteen weerarada Maraykanku uu ka geysanayo gudaha dalka Iiraan. Warqadan ayaa lagu sheegay in dhulka Imaaraadka loo adeegsaday meel laga fuliyo weeraro lagu qaaday gudaha Iiraan, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee markaasi Ruushka ee la yidhaahdo TASS. Iiraan waxa ay leeyihiin Imaaraadka Carabta cadow nooga daran ma jirto. Waa meesha weeraradii ugu horreeyey looga soo qaaday, waa meesha inta badan ciidamada Maraykanku ay ka howlgalaan, waa meesha sidoo kale dagaalka Bariga Dhexe laga hagayo. Inta badan Maraykanku iyagu toos ee Aqalka Cad weerar intay uga soo qaadaan ma imaan karaan Iiraan, ee waxa ay ka soo duulayaan oo gantaalada iyo sidoo kale istiraatiijiyadda dagaalka meesha laga hagaya ay tahay gudaha wadamadani Carbeed sida Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka. Laakiin Imaaraadka ayaa ah meesha danaha ugu weyn Maraykanku ay ka yaalaan. Haddana Imaaraadku waxa ay ogolaadeen in wax walba iyo qaab kastoo loo burburin kara Iiraan markaasi qorsheyowgaasi lagu dejiyo gudaha dalkaasi Imaaraadka. Waana sababta markani ay warqadda dacwadaha ugu gudbinayaan Iiraan Qaramada Midoobay. Iiraan waxay u badan tahay ayaa laleeyahay in saacadaha inagu soo aadan ilaa caawa ay markani weerari doonaan xarumo muhiim ah oo Imaaraadka Carabta ah oo markaas ku yaala Dubay. Isha ayaa lagu hayaa. Waxaan laleeyahay Qatar iyo Sacuudiga tii ku dhacday tu ka daran ayaa markani kusoo wajahan. Haddaba mawjadaha dagaalka iyo duqaymaha caawa waxay u badan doonaan ayaa laleeyahay dhanka Imaaraadka, maadaama si gaar ah markani loo eedeeyey. Haddaba daawadayaal, xaalka Bariga Dhexe markani waa uu culus yahay. Dagaalkii weji kale ayuu yeeshay, waxaana ay u muuqataa markani in meel aan laga soo noqon doonin ay gaarayso. Sidoo kale daawadayaal, Maraykanku, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu wajahayaa culays badan oo uga imaanaya dad horey isaga u taageersanaa, waxaana looga digayaa sii socoshada dagaalkan ee isaga markaasi uu dhiirigelinayo. Waxaana laleeyahay Trump cadaadiska ugu xoogganaa abid ayuu markani wajahayaa. Wargeyska ka soo baxa Maraykanka ee la yidhaahdo Newsweek ayaa maanta ku warramay in ay si weyn oo aan horay loo arag ay hoos ugu dhacday taageerada dadweyne ee gudaha Maraykanka ee uu ku lahaa madaxweynahaas dalkaas, ninka la yidhaahdo Trump, iyada oo cod aruurin la sameeyey 59% dadweynaha Maraykanka ay si weyn uga soo horjeedaan waxqabadkiisa, halka keliya 39% ay ku qanacsan yihiin inta markaasi waxqabadkiisa. Tan ayaa ka dhalanaysa sicir bararka qiimaha shidaalka ee sare u kacay iyo nolosha gudaha Maraykanka oo noqotay mid sarreysa oo qaali ah, sabab la xidhiirta dagaalka Iiraan oo sicir barar nololeed ka riday gudaha waddankaasi Maraykanka. Haddaba waxa uu wajahayaa cadaadis kaga imaanaya dadka markaasi isaga ka soo horjeeda. Taageero badan uu haystay ayaana toddobaadyadan hoos u dhacay ayaa laleeyahay daawadaya. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa saaxiibayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii kasoo kordhase warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.